Ekscelencija, gospodin Muhamed Abdullahi Ahmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Serbiya Mudane Aleksandar Vučić ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsanaan doona dalka Serbiya Mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed. Munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Belgrade ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Serbiya Mudane Aleksandar Vučić warqadaha danjirnimo kaga gudoomay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Axmed. Dalalka Soomaaliya iyo Serbiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ku saabsan iskaashiga labada dal, waxaana danjire Maxamed Cabdulaahi uu la wadaagay madaxweynaha Serbiya dhambaal salaan ah oo uu ka waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka Muqdisho iyo Belgrade ayaa soo bilowday 62 sano ka hor, waxaana madaxweynaha Serbiya Mudane Aleksandar Vučić uu sheegay in labada dal ay leeyihiin taariikh iyo xiriir qoto dheer. Ayuub Cabdiraxiin, warbaahinta qaranka, Muqdisho.